Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka Somaliland oo aanu ku soo booqannay warshadda ama xarunta dhaqashada digaagga ee Maandeeq oo ku taala dacalka bari ee magaalada Hargeysa. Halkan ayaanu soo booqannay oo aanu geli doonaa iyadoo aan wareysan doono mas-uuliyiinta shirkadda dhaqista digaagga ee Maandeeq, iyadoo iyo sidoo kale dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee ay shirkaddu ka kooban tahay, iyadoo aanu booqan doono hangaradaasi aad arkaysaan ee waaweyn oo ay ku jiraan kumanaan digaag ah oo halkaasi lagaga soo saaro maalin kasta kumanaan kees oo magaalada Hargeysa iyo gobollada dalka la gaadhsiiyo. Waa hagaag, markana waxaan joognaa hoolka lixaad oo ka mid ah hoolalka ay ku jiraan in ka badan 6000 oo xabo oo digaag ah. Dhakhtarka ka shaqeeya, mid ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeeya Maandeeq ayaa Axmed Cabdi ayaan markan la joogaa oo aan weydiin doono su-aalo la xidhiidha caafimaadka digaaga Maandeeq Poultry. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka. Ka waran caafimaadka guud ee digaaga ku xaraysan Maandeeq, xaaladooda caafimaad?
Ugu horreyn aad iyo aad baad mahadsan tahay adiyo howlwadanadiina kale. Mar labaad kusoo dhawaada Maandeeq Poultry Farm. Waxaad joogtaan houseka lixaad. Tirada ku jirta housekan waxa weeye 6018 xabo. Systemkan guud ahaan isticmaalnaana waxa weeye inta ugu badan waxa weeye system automatic ah. Waanad mahadsantahay.
Ka war xaaladooda caafimaad, maxaa la odhan karaa iminka, siday tahay?
Xaaladooda caafimaad aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Digaagan waa digaag Holland laga keenay. Breedkooda ama hidaraacooda waxaa la dhahdaa Bovine Brown breed. Direct Holland baa leh, Holland baan toos uga keenay. Isla systemkii Holland loogu talagalay in lagu dhaqo oo standard ah ayaan bartan lagaga dhaqaa oo aanu ku ilaalinaa, kaasaa lagu xanaaneeyaa. Caafimaadkooduna aad iyo aad buu fiican yahay.
Nidaamka aad caafimaadkooda ku sugtaan noo sharaxa si caafimaadkooda loo ilaaliyo.
Nidaamkan caafimaadkooda ku sugno, kow waxaa ka ah dhakhaatiir waxaa joogta experienced ah oo qaar 43 experienced yihiin, qaar 20 above yihiin awa.
Khibrada.
Marka caafimaadkooda waxyaabahan ku ilaalina waxaa ka mid ah waxaa la sameeyaa tallaalo ka hortag ah, sida tusaale ahaan xanuunada ugu badan ee laga werweri karaa waa virus. Viruska markaa waxaa la sameeyaa in laga sii tallaalo ka hor intaanu dhicin, waayo virusku badanaa dawo male. Saa daraaddeed waxaanu sameynaa tallaalo si looga hortago inay xanuuna ka dilaacaan masracadda guud ahaanteed. Sidoo kale waxaanu sameynaa, inkastoo aanay dhicinba, haddii aanu isbeddel aragno waxaa la sameeyaa clinical diagnosis wax loo yaqaano, oo waxaad ku garanaysaa dee qofki markuu wixii aqoon leeyahay wuxuu garanayaa isbeddelka digaaggii ku dhacay, isla markaana xanuunka calaamadihiisii. Intaa kabacdina waxaanu sameynaa hadday dhimasho jirto postmortem waxa la dhahaa, waa la sameeyaa, waa la bireeyaa, waa inta la qalo ayaa gudaheeda la baaraa, internal organska ama xubnaha gudaha ku jira ayaa la baaraa, kuwaasaa yani lagu diagnose gareeyaa ama lagu baaraa.
Waa la daweeye, waa la ogaadaa markaa.
Waa la daweeyaa, waa la ogaadaa, haa.
Marka maxaa ka mid ah guud ahaan xanuunada ku dhaca digaaga?
Xanuunada digaaga ku dhaca waxaa ka mid a laba loo qaybiya xanuunada digaaga ku dhaca. Qaar waxa weeye worldwide, adduunweynaho dhan bay ka jiraan oo waa daruuri meel kastoo aad joogtid inaad ka talaashid ama inaad yani maskaxda ku haysatid. Qaarna waxa weeye waxay ka dhacaan dee ama qaarad ahaan ama wadan ahaan bay ku gooni yihiin. Marka xanuunada aan ka xusi karo waxaa ugu muhiimsan xanuunka Newcastle loo yaqaano. Newcastle koo kale digaaga waa ku dhacaa, waana xanuunada worldwide ama adduunweynaho dhan ka jira, waanaanu ka tallaalaa intay yani jiraan oo dhan, waa talaal baa lagu celceliyaa, la siiyaa. Marka waxaa ka mid ah Newcastle-kaasa ka mid ah, gumburahoo kalea ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah coccidiosis baa ka mid ah. Dhammaan xanuunadaas waa yani laga tallaalaa, qaarna dawooyinkooda la siiyaa.
Inta Idinku aa gacanta ku haysaan, ilaa aad gacanta ku hayseen, wax xanuun oo idinla soo darso ama idinkaga dhaca ma jira?
Walaalo, waddankeenu caadiyan digaagu yani kuma badna. Saa daraaddeed xanuunadeenu waxaa la dhahaa waddankeenu xanuunada waa ka free from disease, poultry disease weliba especially poultry diseaseka waa ka free. Saa daraaddeed wax xanuunooho aan nidhahno 100% way yani ku dhaceen ma jiraan oo naga dhacay.
Haddii aan u nimaadno nidaamka cuntada u siisaan digaaga intaa leeg ee hal hool ku wada jira, oo hoolasha qaar laga yaabo inay kan kasii tiro badan yihiin, sidee cuntada loo gaadhsiinayaa oo ay wax u wada cunaan?
Cuntada waxaa loo gaadhsiiyaa guryaha dhammaan systemkoodu waxa weeye automatic.
Imanka halkan waxaa isku xiga toddoba hangar. Toddoba hangar baa isku xiga kan joognaa, waxaa kaa xiga hareeraha lix kale. Toddobada hangar guud ahaantood cuntadooda waxaa lagu siiyaa automatic. Cuntada mishiin baa u geenaya. Hobarka halkaa dabadda yaala cuntada lagu soo shubaya. Chainkan aad arkaysaan baa soconaya, chainkanaa kaxaynaya cuntada.
Birahaasi raacaya.
Birahaasay raacaysaa. Birtaa dheer baa ilaa xagga ugu dambeysa geynaysa oo qaybinaysa guriga oo dhan. Isla markaana iyaduna xisaab bay ku fadhidaa oo xisaab baa lagu fadhiisanaya inta digaagada wax ka cuni karta iyo inta xabee guriga geli karta, inta xabee yani khaanadahan kulli xisaab bay ku wada fadhiyaysa.
Ma laga yaaba inaad markaa qaar ku dhex qadaan maadaama digaagu aad u badan yahay?
May, waayo silsiladan ama feederkan dheer ee aad aragtid wuxuu ku fadhiyaa xisaab. Isaga laftirkiisii xisaab buu ku fadhiyaa, cabir baa lagu fadhiisanaya. Digaagadu intay ka cuni kartaa la yaqaanaa. Haddii aanay caqabad kale jirin ma dhici karto inay ku dhex qadaan. Guud ahaantood waxay la qabsanayaan chainka. Isla markaa marka silsilada la daaro way kusoo wada kacayaan, halkaasay ka cunayaan.
Iyada nidaamka qudhisa biyaha aan arkayna bahalahan cascasay ka cabayaan, iyaga qudhoodu sidee loo nidaamkoodu yahay?
Bahalahan casaas iyo biyuhuna waa automatic. Biyaha waxaanu kasoo dhaansanaa meel yani la hubiyey caafimaadkeeda, biyo caafimaadkooda la hubiyey oo yani nadiifa oo la measure gareeyey, pH kooda iyo TDS koodaba la measure gareeyey aanu soo qaadanaa. Biyahaas siday guriga usoo gaadhaan waxa weeye si automatic ah. Beebkan dheeree dusheena mara, beebkana guriga oo dhan qaybiya. Isla markaana caagadahan ayay kusoo dhacaan si automatic ah. Markastoo digaagadu saa yara taabato, markastoo digaagadu saa yara taabato, biyuhu kasoo daadanayaan. Marka mar quraata bartaasi maran mayso, si automatically ah. Caagadan waxaa ka cabi karaa xilliyada kulaylaha oo kale. Halkii caagad waxaa loo xisaabinayaa 80 ilaa iyo 100 xabo ka cabi karaan.
oo digaagada inay Aad iyo aad.
Adigu xilliga kulaylaha 80, xilliga qaboobahoo kalena ilaa 100 bay gaari kartaa. Marka iyaga laftirkooduna xisaab ayay guriga ku dhex, markay ku dhex jiraan guriga xisaab ahaan bay ku fadhiyaan.
Midda kale la isweydiin karaa waxaa ka mid ah goobtay ku jiraan intaasoo kuna xabo, ciidda iyo dhulka iyo deegaanka, iyaga qudhooda miyaanay nadaafadoodu xanuuna ku keeni karin?
Walaalo, waxa weeye waa lala tacaalaya waxaas oo dhan. Shaqaala ku qoran guriga, dad baa lagu yani hangarku keliya ta ka shaqeeya. Hangarkaa dadkaasi waxay ilaalinayaan nadaafadiisa, waxay ilaalinayaan markuu beedka dhalo ee beedka uu dhalayo, waxay ilaalinayaan xaalad kasta oo kusoo kordha ayay la soconayaan. Guri walba dad baa u gaara oo si gaara uga shaqeeya. Isla markaana wixii kusoo kordha si dhaqsa bay soo report garaynayaan isla markaba.
Ka waran nidaamka laydhka meesha ku xidhan iyo sida isaga qudhiisa loo diyaariyey, maxay cilaaqa la leedahay? Midda kale waxaa la yidhahdaa habeenkii oo kale waa loo shidaa.
Caadiyan digaaga laba loo qaybiya horta. Caadiyan mid loo dhaqdo hilib ahaan iyo mid loo dhaqdo beed ahaan. Digaaga halkan ku jira waa digaagii beedka loogu talagalay. Saa daraaddeed digaagu maadaamay digaag beeda yihiin waxay u baahan yihiin 16 saacadood oo iftiina, 16 saacadood Oo iftiina.
oo iftiin.
Saa doontid ba ku sii. 12 ka mid ah Cadceed baynu ka helnaa.
Cadceed baa haysta.
4 saacadood oo kaabitaana oo yacni loogu kaabo 16kii saacadood ay u baahnayd siday u dhasho ayuunbaa loogu daraa habeenkii. Wax la idhoo habeenkii o dhan loo shidaa ma jirto. 4 saacadood dheeraad unbaa lagu daraa siday yacni u gaadho loogu talagalay.
Iyada Qudheeda waxaan isweydiinayay imse jeer buu dhalaa midka digaagii maalinta?
Digaagadu waxay dhali kartaa 24kii saacadoodba hal xabay dhali kartaa.
Marka ma wada dhalaan intaa 6000 ee halkan ku jirtaa 24kii saacadoodba mar?
Haa, way dhalaan. Waxaa dhici karta maalin inay midi nasato, laakiin adigu 98%, 99% wada dhalayaan, waayo breedkay ku xidhantay.
Aad iyo aad. Khaanadaha iyaga qudhooda ku wareegsan hool kasta maxaa loogu talagalay?
Khaanadahan waxaa loogu talagalay waa kuway digaag ku dhalayeen. Digaagani imika gurigan ay joognaa weli dhashii muu bilaabin. Waxa uu ku jiraa wiigga soo socdaa laga yaaba inuu dhashii bilaabo. Waa digaag weli yararoo imarkay qaangaadhayaan. Saa daraaddeed markay digaagadu doonaysa inay dhasho, khaanadahaasay gelaysaa, khaanadahaasay kusoo dhalaysaa, halkaasay yani markay ku dhashay kasoo baxaysaa.
Yaa ku tababaray inay khaanada gasho markay dhalayso? Mararka qaar banaanka kuma dhali kartaa?
Dabciyan wey. Marka ugu horeysa dhasha bilaabaan ayaa lagu tababaraya. Xabadda beeda hadday dhulka lagu arko iyadoo ku dhashay, halkaasaa la dhigaya. Kabacdina kulli way ku wada tababaranayaan. Ayadu ilaa wiiga ugu horeeya beedka inta dhulka laga qaado, hadday dhulka ku dhalaan, khaanada la dhigaya. Kabacdi kulli halkaasay ku wada dhalayaan, khaanadahaasay wada tegayaan. Inta dambena mamnuuc bay ka ahaanaysaa haddaanay cilladi jirin inay dhulka ku dhalaan.
Digaagu ma isdilaa iyagu qudhooda oo mararka qaar dee intaasoo meesha ku wada xaraysan dhaawacyo inay isgaarsiiyaan ama wax isyeelaan ma dhici karto?
Haddii cuntadaadoo kale waxay iska bedelaan oo cuntadaada xaddiga borotiinka ku jira ama xaddiga energyga ku jira ama xad aanay balansigaagu ama isu miisaanidaadu haddaanay sax ahayn, qasab waxa dilaaca waxa loo yaqaano cannibalism ama iscunitaanka digaaga.
Iyagaa is cuna. Saa daraaddeed taa waanu ka taxadiraa. Cuntadooda waa shan cunto la isku daray. Shantaa cunto la isku daray waxaa feed formulation baa loo sameeyaa, qaacida loo sameeyaa. Qaacidadaas mar quraata wax iskama bedeli karaan, laakiin hadday iska bedelaan way dhacdaa, marmarka qaar bay dhacdaa, laakiin annaga xaggayga kamay dhicin marna.
Marka cuntaday la xidhiidhaan rabshad, wax rabshada ma samaynayaan haddii cuntada loo ilaaliyo?
Haddii aan Caqabad kale iman, tusaale ahaan digaaga waxaan loogu talagelin meel magaalaha, meel magaalo kale in lagu dhaqo waa yani magaalo dhexdeeda, waayo qaylada badan iyo gawaadhida guuxaysa iyo waxaasoo dhan waxay ku abuuraan stress bay ku abuuraan, xaaladda ganaanshiya la'aaneed bay ku abuuraan. Marka waxay noqonaysaa inay iyagiis cunaan, inay dhashii yareeyaan, inay caqabad ku keento ayay noqonaysaa. Taasna dee magaalana uma dhowin oo annaka halka intaas dhow jira. Marka caqabadaha waxaa keeni kara uun horta cuntada ee ugu muhiimsan iyo isbeddel ay nafsaaniyo dareemaan ayuunbaa iscunitaanka iyo waxyaabaha keeni kara.
Caafimaadka digaaga haddii intaan kaga nimaadno, markay beedka dhalaan qudhiisu, isagu qudhiisu wuxuu u baahan yahay nidaamka caafimaadkiisa in la ilaaliyo ilaa inta dee suuqii laga geynayo, dadkii macaamiisha uu gaarayo. Isaga qudhiisa nidaamku maro caafimaadkiisa ka warran.
Caafimaadkiisa beedka marka ugu horeysa digaagu dhalaan waa la check up baa la mariyaa, dhakhaatiirta check up marisa, check up baan marinaa. Haddii wax defect ama saameyn lagu arko, isla digaagay su-aasha kusoo noqota, la dhahaa maxaa soo gaadhay, laakiin ma dhacdo, alxamdulilah, aad bay u caafimaadkoodu fiican yihiin. Beedka isla bartanaa laga raraa, toos baa magaalada loo geeyaa.
Marka imise saacadood buu halkan ooli karaa ilaa intuu dadkii ku gaadhayo? Intuuse ooli karaa qofka u ooli karaa macmiilka?
Beedku wuxuu ooli karaa walaal, beedkani waa table egg, waa beedkii cunitaanka lagu talagalay. Beedka xumaada waxa weeye beedka yacni fertilizer egg loo yaqaano ee bacrinsan, beedkaasaa laga yaabaa inuu xumaado, laakiin kani muddo dheer buu ooli karaa, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Haddaad meel yani temperaturekeedu fiican yahay aad ku haysatid, mudduu ku ooli karaa, fara badan ayaad kaydsan kartaa oo ku ooli karaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Innagoo weli ku guda jirna barnaamijkeenii waxaa lagu sameeyey Somaliland ayaa markana waxaanu la joognaa maareeyaha guud ee shirkadda Maandeeq, oo ah mashruuc lagu xanaaneeyo digaaga oo ku yaala, sidaan idiin sheegnay, bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu Khaliil Cali Kaahin ka wareysanaynaa qaabka ama qaabka suuqgeynta iyo weliba tirada aad soo saartaan maalintii, nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad ba mahadsantihiin Astaan Cable. Waan idinku soo dhaweynaynaa Maandeeq Poultry Farm ama shirkadda dhaqidda digaaga. Imika beedka soo saarna waxa weeye maalintii waa 10 kartoon weeyi, walow markaa imika 2 usbuuc kadib ama usbuuc iyo bar kadib haddii la helaa ay soo bixi doonaan 116 kartoon oo beed haddii Ilaahay nagu simo.
Oo 116 kartoon maxay u dhigmaan calaa xabad, imse xabo?
Kartoonkii waxaa ku jira 12 kees baa ku jira, isla keeskana waxaa kusii jira 30 xabo. Marka waxaa u dhigmanaysaa 42,000 oo xabo beeda inay maalintii soo baxaan haddii la idhaa. Taasaa markaa mashruuca guud.
Marka ma ku filan tahay magaaladii iyo dadkii macaamiishii isleedahay?
Bulshadeena waxaad moodaa in maalin maanta ka dambaysaba beedka ay soo badanayaan, ay soo baranayaan. Barashada cusub ee mar walba imanaysa waxay keenaysaa inaan mar walba anuna capacity-giyagii aanu kor usii qaadno ama warshado cusub oo kale waddanka ay yimaadaan. Marka saa daraadeed mar walba waxaan soo saarnaa kuma filna waddankii.
Dalabaadku xaggee idinka yimaadaan? Ma dadka dukaanaa leedihiin oo idinka ka iibiya, mase meheradaha idinka qaataan, ma hodheeladunba ka iibisaan? Sidee u iibisaan?
Annaga ka Maandeeq ahaan waxaanu samaynay mashruuc dallad la idhaahdo Sompoultry, oo ah dallada ku midoobeen beedleyda waddanku, isla markaana beedkooda hal meel ba lagu wada iibiyaa. Halkaa meel marka lagu wada iibiyo, kambani kasta dadkii beedka u iibin jiray, salesmanada u ahaa, ayuu kambani ka xaadiriyey, agentkii ka xaadiriyey. Marka Maandeeq iyadu intay qaada beedkii ma tafaariiqaysa iyadu, si bulshadii ay uga hesho shaqo kale, dad kale wax uga faydaan. Annagu isagoo jumladan wareejinaa, matalan 100 karton baan soo saarnay, Sompoultry ku wareejinaa. Samiya 100 bay soo saartay, way wareejiyaan. Qalaxoo kale uu soo saaray, halkaas ugu soo wareejiyaa. Kadib distribution salesmanis baa jira, dadkii beedkii u qaybinay magaalada. Kuwaasaa marka iyagu halkaas poultry ka qaada beedkii, dabeedna hadday hodheel tahay, hadday dukaan tahay, hadday tahay boucherie, hadday supermarket tahay, hadday tahay islaam meel fadhido beed iibinaysa, meel kastaba ha ahaatee iyagaa u geeya beedka. Marka gacan dhexaa jirto annaga noo dhexaysa salesmanadii
Aad iyo aad. Mashruuca Maandeeq ilaa hadda ma Hargeysun buu ku eegyahay mise gobolladana uu ka jira?
Imika mashruucu magaalada buu ka eegi, Hargeysa buu ka eegi, laakiin beedkiisu waa kaan kuu sheegaya Sompoultry la isku wada geeyey, wuu gaadhay gobollada dalka, haday tahay gobollada bariga fog iyo galbeedka laftarkiisa. Imika masraacada cusub laga furay, laakiin haddana wuu gaadhaa.
Ilaa hadda markaad eegto halkii aad ka soo bilowdeen, koritaankiina iyo hamigiina mustaqbalku siduu yahay?
Marka hore waxaanu ku bilownay 18,000 wax baanu ku bilownay iyo saddex hangar oo kulley waad dushada ka sawiri doontaane qaabka u dhisan yahay aan la mid ahayn. Marka aqoontooda ay korodhay aan la mid ahayn. Iminkana guryaha dambe aanu dhisnay bay ka muuqataa aqoontayadu iyo tirada dambe digaaggii aanu hayno. Marka waxay noqonaysaa mar kastaba inaanu tallaabo hore u qaadaynay, annagoo markaa ku salaynaynaa hadba baahida magaalada ka jirta ama deegaanka nagu xeeran ka jirta.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Khaliil Cali Kaahin.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Kaasina waxau ahaa Khaliil Cali Kaahin, maareeyaha guud ee mashruuca dhaqaaleynta ama dhaqista digaaga ee Maandeeq oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxaa lagu sameeyey Somaliland oo aanu toddobaadkan ku booqanay Maandeeq oo ah goob lagu xanaaneeyo digaaga oo ku taala dhinaca bari ee magaalada Hargeysa. Markana waxaan la joognaa mas-uulka ugu sarreeya ee goobtaasi ama asaasayaashana ka mid ahaa, waa Dr. Mubaarak Muuse Sheekh Coldoon oo isagu mas-uul ka ah. Kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ku weydiinaynaa sidee ku bilaabantay aasaaskii goobtan xanaaneynta digaaga ee Maandeeq?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yidhi: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Anigu waxaan ahay laba nin baan ahaynba Soomaaliba wax ku takhasusay digaaga waqtigeegii. Marka weligii dee aniga waxay iga jirtay qalbiga barnaamijkaasu, weligii way igu jiray. Dagaalkii 1988 markuu noo dhacay waxaan tegay Yamanta, professionkaygii baan kasii shaqaysanayay. Mar walba waxaan ka fikiray inaan waddankii ka sameeyo. Waxaan chance u helay 2015kii in aan ku qanciyo asxaabtaydan imka halkan meesha nagala aanu ka wada sameynay inaanu digaaga sameyno. Laakiinse awal hore waxaan ku fashilmay dhowr jeer hore oo aan imi ayaan ku fashilmay. Aan u gudbiyey niman badan oo tujaara, aan war ka warrama mashruucaas kaliya naga maqanay haddaynu waddan ka sameyno. Waxaa loo badnaa dadku inay yidhaahaan war annaga xoolaha iyo shimbir iska gelin mayno ayaa u badnayd.
Markii intaynaan horta aasaaska aan kusoo noqon doonaa iyo sida u hirgashay, bilowga hore dadku siday ahayd fikradday ka qabaan digaaga, xataa cunitaankiisa, beedka iyo hilibkiisa?
Wax walba de qofka ama ummadda markay ku cusub yihiin way iska soo yartaagayaan. Waxaan xusuustaa wixii u horreeyay aanu sameynay waxaa ahayd 16,000 baan ku bilownay, maantana 80,000 baanu haynaa. 16,000 aanu ku bilownay beedkii Hargeysa waa qaadan kari weyday, Burcooyinka waqooyiga oo dhan markaa isu geysid way qaadan kari waayeen. Kolkaasaan waxaan isku daynay inaan Jabuuti geyno. Maantana 80,000 markii la liqaysa Hargeysa keliya kuma fila, laakiinse waanu u qaybinaa gobollada. Gobol walba waxaanu lahaa intaa hala geeyo, taqsiid oo qiyaasnaa. Dadkii aad buu bartay, waa step by step, waana sii baran doonaa insha Allah.
Macluumaadka guud ee goobtan haddaynu kusoo noqono ama Maandeeq, intee ka shaqeysa, maxay dalka kusoo kordhisay, aada sheegi kartaa?
Iyo horta waxaa ugu muhiimsan ee bini aadamku markuu mustaqbalkiisa ka fikerayo waxaa ugu fiican food security iyo shaqaaleynta ummaddiisa, dadkiisa. Marka barnaamijkanu waxyaabaha ugu muhiimsan aan u arko anigu waxa weeye shaqo abuuris waanu keennay. Dee iminka bise haddaan faafka ka hadlo waxa weeye waa dhowr iyo afartan baan u malaynaya, exactly maahay tiradii, waa dhowr iyo afartan shaqaale ah. Ha u badnaada 85% hablaha ahaadeen, hablaha ku fiican. Boorabana waa intaas wax yar bay ka waabsan tahay. Marka shaqaalayn waanu samaynay oo waxa weeye shaqo abuuris meesha way keentay. Talabaadna waxa weeye waxaanu keenay protein, raashin baan dadka kusoo kordhinay. Waxaa la yidhaha beedku halka xabee beedka 50-ka garaami waxay u dhigantaa 1 kiilo oo hiliba. Marka dadkii nafaqadarradii waa loo baahan yahay. Waxa weeye beedku waa maadada ay ku badan tahay maadada la yidhaahdo choline oo aragtida indhala-aanta dadka waaweyn ka daweysa ama ka hortagta, carruurtana koritaanka maskaxda u fiican. Marka waxa weeye dhinac nafaqaanu kusoo kordhinay, dhinacna shaqa abuur baanu keennay. Marka had iyo jeer chance markaan helo, fursad aan helo, aan tviyadina kale aad badbaadsantay Astaan, waxaan dhahaa war tujaarteennu ha geliso lacagtooda iyo fikradooda waxa wadanka, wax wadanka laga soo saaro, ama beer ha ahaado ama xoolo ha ahaado, digaag ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaado, in wax wadanka ka soo baxa inaynu samayno ayaa wanaagsan. Waayo shaqa abuurisna way keenaysaa, food securitygiina waad soo kordhinaysaa. Laakiinse haddaynu maalin walba dee bariis u keenno, waynaynu ilownaa bariiska iyo baastada iyo sonkorta, waynu ilownaa ilaa aynu wixii beeranno oo aynu samaysano. Marka anigu fikraddaas weligii maskaxda ku jirtay. Fikradda dhallinyarada aan doonayna inay gashana oo had iyo jeer ku celceliya waxa weeye dhallinyaradan jaamacada ka baxaysa ciidda ka badan dee dowladda shaqa ma siin karto. Waa inay sameeyeen inay cilmigan ay bartaan practically u hirgeliyaan, implementation of the knowledge.
Iyagoo hal abuur la yimaada.
Ha oo way aqoontiisi waa inuu dee ku tabatuca, ku shaqaysta oo sameeya. Waxay mise waxaan dhahaaba war mid beeraha ah iyo mid xoolaha ah iyo mid ekonomiyada ah iyo mid maamulka ah, war bal intiinaas markaad isugu tagtaan guriga samaysaan, idinkaa laydin shaqaynaya, dowlad baa dowladdii idinka idin baahan tahay cilmigiinnii implementation ku sameeya, hirgeliya, tusa dadka, kana faa'iidaysa, practice ku qaata.
Ogaanta waxaad sheegtay in 80,000 oo beeda soo saartaan.
Weli ma soo saaray, waa digaaga ah.
Ha, ogaanta ma jiraan cid kale oo mashruucyadan oo kale ama Maandeeq oo kale oo dalka laga hirgelinayo ama laga hirgelinayo?
Waxaa waa jirtaa shirkad kale iyaduna jirta oo aan isku xidhanahay oo la yidhaaho Somyama waa niman Yamaniyiin, niman Soomaaliya wada leeyihiin, Hargeysa ku taalla. Iyaduna dee good quality soo saarta, around waa 50,000, 50,000 baa haysta barmay digaaga.
Marka labadiinaas weli dalka digaaga ka soo baxa ma ku filan yahay suuqii iyo macaamiishii dalka guud ahaan?
Run ahaan haddii loo hadlo, iminka waxaan ku odhan karaa maya, kuma fila, waayo baahidii baa sii badanaysa mar walba. Baahidii markay sii badato, haddaad xitaa soo kordhisay, waa baahidu baa sii badanaysa. Laakiinse iminka oo kale waxaan u malaynayaa muddo kooban inaan ku filaan karo, sababtoo ah waxa weeye iminka halkan 40,000 baa jooga, 50,000 baa jooga, 40 waxaa jooga, sorry, waxaa jooga 40,000 iyo 5,000, 45,000 baa halkan noo jooga. Marka 40,000 iminka ayay bilaabayaan, usbuuc baan malayna gudihii inay ku bilaabayaan digaaganu dhashii. Marka waxaan produce garaynayaa, marka 40,000 ayaan ku kordhin karaynaa, 40-kii kun ee hore ee Boor baanu haynay iyo 40,000 oo ay hayaan shirkadda kale kuu sheegayay annaga. Marka waxa weye 120,000 oo xabo beeda. Waxaa laga yaabaa in maantii, waxaa laga yaabaa muddo yaroo kooban inay ku filaato, waayo dadkii baa step by step usii baranaya.
Ma ka qayb qaadataan wacyigelinta qudheeda, maadaama adigu markaad ka sheekeynaysay bilowgaagii hore aqoontaada iyo markaad dalka keenaysayba fahan la'aani jirto, in bulshada qudheeda lagu wacyigeliyo faa'iidooyinkiisa kala duwan ee uu beedku leeyahay nafaqa ah? Dadka ma ku wacyigelisaa?
Ha, intaanu gaadhsiin karno, laakiinse idinka ayay tahay inaad hadalkayga qaadaan oo gaadhsiisaan. Laakiinse anigu waa wax kooban waxaan arki karaa. Intaa kooban ee aan arko waa gaadhsiin karaa, waa gaadhsiiya. Jaamacadoo kale lecturaan marmar ka bixiya, waan gaadhsiiya, way ii yimaadaan, waan gaadhsiiya. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qoladiinan miidiyuhu inaad dee waraysataan dadka oo gaadhsiisaan oo ummadda fahamsiisaan ayaa loo baahan yahay.
Mar waxaa jirtay dadkii beedka dabadda ka keeni jiray ay iyaga qudhooda cabasho ka muujiyeen in laga joojiyey ama cashuuro lagu kordhiyey oo warshadaha ama Maandeeq iyo kuwa dalka ka jira ay culays saareen, iyagoon weliba suuqiina ku filayn, oo taasina ay keentay in mar suuqa laga waayo beed oo kula filaan kari weydeen. Maxay ahayd sheekadaas?
Horta dee nin walba wuxuu doon iska odhan karaa, laba tiiba kubadooda ciyaaraya, nina qaran maayo wixii khaladkiisa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, dee horta anagu maanu joojin. Dee ma odhan karo dowladda nimankaa dibadda ka keenaya jooji, dadkaa xukuma. Imika haddii la keeno beedkan waddanka soo saaro iyo beedkan dibadda, dee cid kaama odhan maysa. Way soo galeen oo Yaman buu ka soo galay, waa laga iibsan waayo, walaalayaal laga qaatay bay yidhahdeen. Iyagii baa lala baryo yidhi laga qaata. Iminkaba talabada dowladda waa tan dabagalo, maba xidhinba, waa u furan yahay beedku.
Qofkii alla qofkii doonaa geeri karaa.
Marka iyagun baa laga iibsan Waa laga iibsan waayo.
Ha, ya. Waa laga iibsan waaye, laakiinse waa laga iibsan waaye, sax. Beedkan waa fresh, the same day ayaa la isticmaalayaa. Kaa waxaa laga yaabaa kaa dibadda ka yimaada, waxaa laga yaabaa dabaqa yaraa 30 xabo ku jirtay in saddex afar xabo xumaato. Marka dadkii waxay ku xisaabtamayaan dee waa kale waxaa ku dhex waxa evaporation, waa fuud baxa oo biyo baxa, biyaha ka baxa badan mase marka muddada xeebaha iyo maraakiibta waxa la soo saaray, marka miisaankiisana waa yaraada, qoloftiisa weyn ha weynaato. Marka dadka wax sameynaya waxaa ku leeyahay kan wadanigu wuu ka biyo badan yahay, waana runtooda, waayo waxaan ku bixin dee fuudbax baan ku bixin oo ama evaporation baan ka bixin. Marka waxa weeye had iyo jeer wixii markuu freshka uu ka qiimo badan yahay marka kale dadka talabaada dee dadku waa barteen.
Digaagga intaa leeg tirada leh ee halkan ku xaraysan xagee ka keentay?
Dee digaag fara badan baan anigu marka xayn baan u arkaaye. Xayntan yar waxaanu ka keennay bilxaqiiqa Holland baanu ka keennay. Dayar baan soo saaray one day old, isagoo markaa dilaacay ayaanu soo qaadanay. Waxaa la yidhahaa BBB, bovine brown breed baa la yidhahaa, oo waxa weeye waa digaagyada ugu fiican ee hawadana kulul ku noolaan karaa, productionkiisuna aada u fiican yahay, wax soo saarkiisu. Marka waxa weeye waxaanu ka keennay Holland baan ka keennay isagoo one day old.
Digaaggeeni dalka joogi jiray hadda isaga wax tarmin ama siidhkiisii maxaa uga tagtay?
Waxaanu de waxaa loo baahan yahay tijaarad. Adigu masalan kaba soo qaad adoo digaag leh 100-ka xabee digaag, haddaan 100 xabo halkan oo kan aan keensado oo aan idhaaho beed baan ka doonaya, dee 96% xabay, 96% bay dhalaya maantii. Laakiinse keenna 33% ayaa ku dhalay, adoo isku cunto siinaya, adoo isku guri dhigay, 33 baa ku dhalay. Marka tijaarad ahaan adba laftaada caqligaaga wuxuu ku odhanayaa dee kan more productive ka isticmaal, kan aan dhalmada badan isticmaal. Saasaan ku dooranay, waa 96% ayuu gaadhaa.
Marka
Keenanu hadduu u bato wax 35 buu gaadhaa boqolkiiba.
Waan gartay. Marka laga yimaado baahida beedka ku dhigaysa, hilibkii ee isaga qudhiisa loo baahan yahay in la bixiyo ma samaysaan?
Wallaahi waa su-aal aada u fiican adeerow. Waxa weeye Carabta waxay tahay ana khadiyana min abi wa abi jaab abaha, anoo aabahay khadiya ka jooga, aabahay aabihi keeni buu yidhi. Waxaa la yidhahaa poultry industry baa la waa masaanic, waa warshad. Imika kii beedkii baana gaadhsiin kari lahayn, laakiinse alxamdulilah waxaa keenay in la yidhaaho Ibrahim Luta oo Imaaraatiya ayaa keenay kii hilibka oo imika bilaabay. Laakiinse anagu awoodba uma hayno inaanu labadaa isku daro, waayo waxaanu aad buu qaali u yahay, aad buu qaali u yahay.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo ku weydiinaya ugu dambeyn, dad aqoonta leh digaagga oo adigoo kale ah oo dee ka shaqeeya loo baahan yahay ma haysataan?
Waxaa jooga dhalinyaro ugu yaraan 12 dhakhtar iyo dhakhtaradood oo jaamacadeena ka soo baxay oo maanta aanu odhan karo isugu experience baanu ayaanu train garaynay oo wax baray oo jooga maanta oo aanu kaga gabaana kaga sii ahnaa. Awal hore way adkay in faamka ka dhaqaaqo, iminkana waan ka tagaa oo taasaan tagaa, inta doonaan maqnaada anoo isku kalsoon. Waan ogahay dadkii aanu tababaray, inamadii iyo hablii aanu tababaray baa noo joogo oo noo shaqeeyo, alxamdulilah.
Higsigiina muxuu yahay ugu dambeyn aad doonaysaan inaad gaadhaan?
Higsigaygu waxa weeye run ahaantii ta Ilaahay bay noqonaysaa, laakiinse ujeeddadu waxa weeye inaanu dadkan baro productionka waddankaaga, wax ka soo saarka, food security, inaanu waddanka gaadhsiinaan doonaynaa, inaanu Jabuuti gaadhsiinaan doonaynaa, inaanu Soomaaliya gaadhsiinaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu aada u ballaarino oo aan noqonno yacni shariikat al um soo saarta East Africa baan doonayna la tartano. Taas waa tartankayaga. Halkan waxaan ka faa'iidaysan lahaa oo aan jeclahay in layga qabto, aan dadka gaadhsiiyo ummadeenna tujaarta ah, tujaarta waddanka wadamada wax tarta, ummadeenna tujaarta dibadda wax ka keenaysa. Waxaan maanta odhan lahaa, war maanta waxaynu u baahan nahay farms digaag, oo waxaynu u baahan nahay beerihii xoolaha, waxaynu u baahan nahay caanihii baynu dibadda ka keenaynaa. Inagu adduunka ugu xoolo badan marka beer shakhsi marka la yidhaaho, Soomaaliya ugu xoolo badan. Waxaan odhan lahaa, war waddankiinna iyo ciiddiinna iyo wax soo saarkiinna geliya lacagtiinna, ha gelina dibadda, ha ka keenina cunto eh. Waxaan nin Yaman yaanu israacnay maalin uu yidhi xoolo naxin baan doonaya sameeyo. Marka waxaan doonaya inaan dhulka tuso, Hargeysan kaxiila Burcan waday. Wallaahi intuu istaagay wuu ciidda soo qaadaa. Isuu yidhaa, war miyaan idiin diidan inaad ciidan beerataan? Ar waan iska beeranay, xoolagu xoolo dhaqataan nahay, iminkaanu dadka wax baraynaaye. Waa lagula yaabaya. Waxaad arkaysaa nin guri gelinaya 120,000, 200,000, 250,000, maybe 1 milyan. Hadhowtana waxaa laga yaabaa inuu wax yar ku kareeyo.
War lacagta faraha badan ee aad dhagax gelinaysaa mashaariic gashada ayaan leeyahay dadka ummadda Somaliland iyo ummadda waan u sheegaya. Marka higsigayga waa kaa inaanu dadka wax barro, inaanu pilot project sameyno digaaga ah, inaanu ku darro xataa waxay indigenous digaag, shimbiro aynu leenahay baa jira. Mustaqbal waxaan doonaya xataa gorayo inaanu sameyno. Gorayadu waa very expensive weeye, xarigeed $700 weeye baa lagaa siinayaa markay 7 bilood jirto ama 6 bilood jirto. Hilibkiina waxa weye hilib badanna waa leedahay, 150 kiila laga yaabo hilib inaad ka heshid. Marka gorayada waan doonaynaa, shimbirahena isaynoo dabargoyn waan doonaynaa, dhul dalxiis oo la daawado doonayna. Hamadan wax badan bay doonaysaa. Marka waxaan doonaya anigu markaan hadalka leeyahay maba gaari karee in ummad badan iga baqasho, iga qaadato, ay samayso oo lacag leh. Wax walba lacag bay baahan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Mubaarak. Kaasi waxau ahaa Doctor Mubaarak Muuse Coldoon oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee Maandeeq Poultry Farm oo ku taala bariga magaalada Hargeysa. Waxaana ugu dambeeyey waraysigaasi barnaamijkeenii waxaa lagu sameeyey Somaliland oo toddobaadkan aanu ku booqanay xaruntaasi lagu xanaaneeyo digaaga oo soo saarta badi digaaga magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland lagu isticmaalo. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo tan barnaamijkan mid lamid isugu iman doono.